Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxa uuna warku idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo goobta uu qaraxa uu ka dhacayay uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee Generaal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool iyo arrimaha federaalka. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray baaritaanka sababtii ka dambeysay is-hortaag ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal madaxweynaha dalka Zimbabwe oo ka badbaaday qarax markaasi lala eegtay. Wararkaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore.